Daawadayaal, warar kala duwan ayaa ka soo kordhaya xiisadda markabkii ay Puntland qabatay oo maalintii labaad ku hoyanaya dekedda Boosaaso. Turkiga wuxuu wacad ku maray in uu duqeyn doono magaalada Boosaaso oo imika uu markabka Sea World oo ay gacanta ku dhigeen ciidamada badda Puntland uu halkaas lagu hayo. Waxaana sidoo kale Puntland ay amarka Turkiga fulisay ay durbaba xeer ilaalinteeda amartay hubkii dadka shacabka gacanta u galay in dib loo soo celiyo. Haddii 48 saacadood lagu soo celi waayana, Turkigu waxay wacad ku mareen diyuuradahooda ay duqeyn daadah uga dhigi doonaan magaalada Boosaaso. Haddaba cabsida Puntland soo wajahday iyo hanjawaada Turkiga ka soo baxday iyo duqeynta lala beegsan karo xarumaha Imaaraadka ee Boosaaso iyo dekedda Boosaaso maxay waxyeelo u noqon kartaa? Turkigana waddo aan hanjabaada ahayn miyuu waaye inuu usoo maro markabkan sida nabdoon ay ciidamada Puntland ay gacanta ku dhigeen? Waa idinla wadaagi doonaa. Tallaabooyinka kale ee Puntland uga jawaabayso hanjabaada Turkiga waxaa qayb ka ah inay xabsiga dhigtay taliyihii gacanta ku dhigay markabka oo imika Turkigu ay amreen in lagu wareejiyo, oo imika wararku aynu helayno in xabsi ku yaala Ankara loo wareejin doono. Haddaba maxaa keenay in taliyahaas in la awaalmariyo ay mudneed in xabsi ku yaala Ankara loo wareejiyo? Puntlandna maxayse tahay cabsida intaas la eg ay Turkiga ka qaatay? Turkigase awood miyuu u leeyahay inuu tallaabo ka qaado maamulka Puntland? Waa idinla wadaagi doona. Sidoo kale waxaa idinla wadaagi doonaa mucaaradka Muqdisho waxa ay markan hor fadhiyaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Markan cabsi weyn ayaa ka muuqata mucaaradka, iyaga oo ka tanaasulaya dhammaan qodobo ay soo diyaarsadeen xilli ay la kulmeen beesha caalamka. Haddaba cabsidan soo wajahday mucaaradka Muqdisho iyo Xasan Sheekh Maxamuud aad ma moodo in uu markan helay fursad weyn. Haddaba maxay tahay waxa ay ka cabsadeen? Qodobada ayse ahayd in ay Xasan Sheekh Maxamuud hordhigaan oo ay markan dib u dhigteen maxay yihiin? Waa idinla wadaagi doonaa. Iyo sidoo kale waxa kulanka uu imika kusoo idlaaday oo ay mucaaradku Hotel Jasiira oo ay dib ugu laabteen ay ka wada hadlayaan, waa idinla wadaagi doonaa. Soo dhowaada, muuqaalkan meel fog gaarsiiya oo asxaabtiina la wadaaga, nagu soo biira oo bartan saaxiib joogta ah nagula noqo si aad u hesho akhbaaraadkii u dambeeyey ee giiga Soomaalida. Waa hagaaga, aynu ku bilaabno xaalka imika Boosaaso. Cabsi weyn ayaa laga qabaa iyada oo ciidamadii Imaaraadka ay gebi ahaanba xerooyinkooda ay ka qaateen wixii agab yeele xilli ay Turkiga ku hanjabeen in ay duqeyn ka sameyn doonaan magaalada Boosaaso. Dhammaanne saraakiisha ugu sarsareysay Imaaraadkana waa ay ka ambabaxeen magaalada Boosaaso oo ay diyaarado qaas ah ay qaateen xilli xaaladdu ay faraha ka baxday. Puntlandna waxay isku taataagaysaa Turkiga, Imaaraadka oo cabsi ka qaba tallaabada Turkigana markan saraakiishiisii iyo wixii qalab u yeel magaalada Boosaaso saakay subaxnimadii ayaa laba diyaaradood looga qaaday, iyada oo markan Libiya laga dejinayo saraakiisha Imaaraadka ee Boosaaso saaka laga qaaday. Haddaba hanjawaad ayaa kasoo baxday safaaradda difaac ama aan yiraahdee wasaaradda difaaca dalka Turkiga. Waxa ayna tilmaameen 48 saacadood haddii lagu dayn waayo markabka in ay markan duqeyn ka sameyn doonaan magaalada Boosaaso. Sidoo kale hanjawaadan ayay duldhigeen maamulka Puntland inuu hubka gacanta shacabka galay in dib loogu soo celiyo oo aysan aqbali doonin. Hub ayaa dad shacaba gacanta u galay, wayna tirsan yihiin ayay yiraahdeen hubka oo tiro koob ayaynu ku haynaa, waynu ognahay waxa markabka noo saarnaa, xitaa hal baskoolad Allah ka dhigay haddii ay ka maqan tahay Siciid Deni iyo Puntland idinka ayaa mas-uuliyaddeeda qaadi doono. Haddaba xeer ilaalinta gobolka Raas Caseer ayaa waxay soo saartay amar ay duldhigayso saraakiisii markabka gacanta kusoo dhigay iyo guddoomiyaha gobolka Raas Caseer, iyaga oo amray in 48 saacadood dib loogu soo celiyo hubkii la bililiqaystay ee markabka laga furtay. Tallaabadan ayaa kusoo aadaysa oo xeer ilaalinta lagu amrayo iyo sidoo kale Siciid Deni uu amray in hubkaas baskooladaha iyo rasaasta iyo qoryaha fudud u badnaa in la soo celiyo oo lagu soo celiyo gacanta maamulka Puntland.
Markabna dib lagu soo celiyo. Sidoo kale hanjabaada Turkiga waxay duldhigaysaa taliyihii ciidamada badda maamulka Puntland ee BMBF ayaa markan Turkiga loo wareejinayaa, waxayna Turkigu sheegeen inay taliyaha baaris iyo su'aalo weydiin doonaan, waxaana loo qorsheeyey xabsi ku yaala Ankara in lagu xiro. Haddaba Turkiga ayaa u muuqda markan tallaabooyin u muuqda inay yihiin gumaysi dadban inuu ku hayo maamulka Puntland. Maxayse tahay Puntland oo u muuqatay maamul adag oo markab gacanta ku dhigay, libin weyn haysta, in ay saacado kooban ay u muuqdaan in ay isku wada dhiibaan wixii ay awood ay hayeen. Haddiiba Turkiga oo imika u muuqda inuu calaacalayo, oranayo markab ayaa liiga hayaa, bliis halii fasaxo, iminka in uu hanjabaad ku darsado isagoo markab gacanta looga hayo, hub gacanta looga hayo, waxaa muuqata markan dabacsanaan iyo cabsi weyn hogaanka Saciid Cabdulaahi Deni, iyaga oo Imaaraadka ay balantii uga baxeen ee ahay fulinta ilaalinta markabkan, iyaga oo Imaaraadka ay qorsheynayeen markab weyn oo ciidamada Imaaraadka in loo soo diri doono dekadda Boosaaso si ay u difaacaan haddii weeraro ay ku soo qaadaan Xuutiyiinta ama Turkiga iyo sidoo kale Israa'iil oo iyada lafteedu ay hanguri weyn ugu jiray inay maraakiibta iyo hubkan ay la wareegaan. Sida muuqata markan Puntland ayaa amnigeeda gacanta ku hayso, Imaaraadkana balantii ay uga baxeen, wax markab ama soo direen, iyaga oo markab laga sugaya iyo diyuurado ilaaliya markabkan oo sixnad hub ah siday, saraakiishoodii iyo wixii qalab u yeelanay inay Boosaaso iskala baxeen. Siciid Deni iyo Imaaraadkana ayay markan u muuqataa inay ka tafa doonto oo khilaaf weyn uu dhex mari doono. Haddaba taliye Kambala oo ahaa taliyihii ciidamada badda ee gaarka ee degmada Caluula ayaa u muuqda markan in Turkiga lagu wareejin doono, waxaana la amray taliska Saciid Deni in ay 48 saacadood inay kusoo wareejiyaan taliyaha iyo markabka. Markabkan ayaana la qorsheynayaa maalinta Arbacada ah in dekadda Muqdisho loo fasaxo, oo imika ay maamulka Saciid Deni ay aqbaleen dhammaan hanjawaadii iyo sidoo kale amaradii kululaa ee kasoo baxay ee maamulka Turkiga oo u muuqda markan inay qaadeen. Xogta aynu helayno, hubkan waxaa leh rag caloosood u shaqaystayaal ah oo Turkiga ah, kuwaas oo heshiis uu la galay wasiir madaxaana furan wasiir Jaamac oo hore u ahaa wasiirka wasaaradda gaashaandhigga. Intuu taliska wasaaraddaas jooga ayuuna heshiiska la galay raggan calooshood u shaqaystayaasha ee Turkiga. Waa rag calooshood u shaqaystayaal haysta qalab iyo duyuurado, waxaana muuqata dowladda Turkigu inay u adeegsato marka ay siyaasadaheeda ay ka madax bannaan yihiin in ay sida ragga calooshood oo shaqaystayaasha ee Ruushka oo kale, Imaaraadkuna waa ay leeyihiin rag sidaas oo kale calooshood u shaqaystayaal ah, Turkigana sidaas oo kalena raggan ayuu leeyahay. Kambanigaas ayaana iska lahaa, waxayna u diyaarinayeen in magaalada Muqdisho iyo gebi Soomaalida lagu diyaariyo ciidamo calooshood u shaqaystayaal ah oo Turkiga ka amar qaata, kuwaasoo fulinaya amarada dowladda Turkiga. Haddaba waxaa muuqata in markan Saciid Deni iyo Puntland cabsida darteed ay markabka soo fasixi doonaan, weliba baskoolad iyo qori ilaa iyo hal rasaas Allah ka dhigay haddii ay ka maqnaatana in Puntland duurado iyo sidoo kale duqeymo daadaq looga dhigi doono. Haddaba way isku soo dhammaatay libin sheegasadii Puntland, waxaana muuqata markan inay Puntland markabkaas fasixi doonto, sidoo kalena ay u diri doonto magaalada Muqdisho Arbacada. Ugu dambeyn markan haddii aynu eegnana, mucaaradka Muqdisho ayaa markan qorsheynaya in ay gebi ahaanba dib uga laabtaan qorshayaashii ay Villa Soomaaliya hordhigi lahaayeen. Kulan ka socday saacado kooban madaxtooyada Soomaaliya oo dhex maray madasha samata bixinta iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa markan.